Today we are visiting Brother Abdurrahim Green.
Maanta waxaynu booqanaynaa walaalkeen Cabdiraxiim Green. Cabdiraxiim wuxuu leeyahay qiso cajiiba oo kusoo martay dalka Masar, kuna saabsan qaabkii uu islaamay una qaatay diinta Islaamka. Waynu u tegi doonnaa, waxaynuna ka dhagaysan doonnaa qisadiisa.
Brother Abdurrahim, tell me about the beginning. I mean, what attracted you to Islam?
Cabdiraxiim, ugu horreyn iiga waran maxaa kugu dhaliyay inaad islaamto?
Attracted you to Islam? How did this journey begin?
When I was about 10 years old, my father was
Markaan 10 jir ahaa, aabbahay wuxuu u safray dalka Masar, waayo aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray bangi caalami ah oo ku yaala dalka Masar oo loo yiqiin Barclays. Waxay ahayd xilliyadii ay bilaabantay siyaasaddii furfurnayd ee madaxweynihii dalka Masar ee Saadaat. Waxaan waxbarashadeeda ku qaatay dugsi boarding ah oo ku yaala dalka Ingiriiska oo hoostaga kiniisadda Katholiga loona yaqiin Ampleforth College. Dalka Masar waxaan iman jiray xilliyada fasaxa, laakiin noloshayda badankeeda waxaan ku qaatay dalka Ingiriiska. Badankaba markaan Masar imaado waxaan isbarbar dhigi jiray labada diinood ee Islaamka iyo Kiristanka, sidoo kale labada dhaqan ee kala duwan, dhaqanka dadka Masaarida iyo dhaqanka dadka Ingiriiska. Isbarbardhigii u horreeyey aan sameeyey waxaan sameeyey anoo jooga Masar. Waxaan ku sameeyey sida ay dadka Muslimiinta ahi u caabudaan Alle iyo sida dadka Kiristanka ahi u caabudaan Alle. Waxaa jira nin muslin ah, magaciisuna ahaa Ibraahim, oo wax noo karin jiray. Wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Badanka waxaanu arki jirnay aniyo walaalkay marka waqtiga salaadu soo galo isagoo ku tukanaya kijinka. Waxaan aada ula yaabi jiray salaadiisa, aad ayaanu daawan jiray marka uu tukanayo. Marka aan ku laabto kiniisadda Katholiga ah, waxaan aada ula yaabi jiray waxay ku magacaabi jireen salaad. Waa heeso, muusig iyo saliib. Markaa waxaan isbarbardhig ku sameeyey Ibraahim cibaadadiisa iyo dadka Ingiriiska ama Britishka cibaadadooda. Waxaan isbarbardhig ku sameeyey sida qofka Muslimka ahi u caabudo Alle iyo sida Kiristanku u caabudaan Alle. Waxaana aada ii soo jiitay oo aada ii cajabisay qaabka qofka Muslimka ahi u cibaadaysto. Waa xidhiir toosa oo Alle subxaanahu wa tacaala uu la xidhiidhayo. Ma jiraan duquus iyo waxyaabo kale oo la garaacayo. Arrinka kale ee iga yaabiyey wuxuu ahaa nin Masaariya oo aanu kulannay, wada sheekaysinana dhex maray. Wuxuu ahaa nin aada u fahmo badan. Waanu wada sheekaysanay, waxaanu wada hadlaynay muddo ku dhow 45 daqiiqo. Wuxuu i weydiiyey su'aalo badan. Wuxuu i weydiiyey diinta aan haysto. Waxaan u sheegay inaan Kiristan ahay. Wuxuu i weydiiyey su'aalo aada iiga yaabiyey oo aan gadaal ka ogaaday inay ahaayeen su'aalo uu ujeedooyinka lahaa oo uu rabay inuu wax igu fahansiiyo. Wuxuu i weydiiyey, imise ilaah ayaad rumaysan tahay inay jiraan? Ma waxaad rumaysan tahay in saddex ilaah jiraan mise inuu Alle qura jiro? Waxaan ku idhi waxaan rumaysanahay inuu jiro Alle qura, haddana saddex ilaah ah. Waa mid qura, haddana waa saddex. Wuu yaabay oo wuxuu yidhi, maxaad uga jeedaa waa Alle qura, haddana waa saddex ilaah? Waan isku dhex yaacay, waxaan ugu jawaabana waan garan waayay. Ugu dambayn wuxuu i weydiiyey, ma waxaad rumaysan tahay in Ciise ilaah yahay? Waxaan idhi haa. Wuxuu yidhi, ma rumaysan tahay in Ciise dhintay oo la salbiyey? Waxaan ku idhi haa. Wuxuu yidhi, haddaba waxaad rumaysan tahay oo aad caabuddaa ilaah dhintay. Intaa markuu i yidhi, run ahaantii waan khalkhalay, waanan isku dhex yaacay, waxaan ku hadlana waan garan waayay. Waxaan xaqiiqsaday in waxaan aaminsanahay caqligu diidayo oo ay tahay caqiide khaldan. Maalintaa ayaan xaqiiqsaday in diin kasta oo qof bini'aadana ku tilmaamaysa ilaah in ay tahay diin khaldan.
In the end, he says to me, "So you believe that Jesus was God?" I said, "Yes." And he said, "And you believe that Jesus died on the cross?" I said, "Yes." So he said, "So you believe God died?"
I knew and I realized that the belief that a man is God, any religion that told me that some human being is God was nonsense, was not true.
Kadib markaa wadahadalkaa yeelateen, maxaa sii xigay oo aad samaysay?
Conversation happened.
Yes, yeah.
And what was the process afterwards?
Ninkaasu markuu su-aalaha i weydiiyey, waxaan galay marxalad kale. Waxaan go'aansaday inaan wax baadho, ilaa markii dambe aan samaystay diin aniga ii gaara. Kiristanka waxbaan ka soo qaatay, Buudiiska waxbaan ka soo qaatay, waxyaabo badan oo aan isku dardaray ayaan diin ka dhig. Intaa kadib waxaan galay marxalad kale oo ah in aan wax diin la dhahoba iska daayo. Waxaan u jihaystay xagga hantida. Waxaan ka fekeray sida ugu fudud ee aan hanti badan ku samaysan karo. Waxaan isweydiiyey dadyowga lacagta leh iyo dowladaha lacagta leh sida ay lacagta ku heleen, sida Ameerikaanka, Jabaaniiska. Ugu dambeyn waxaa niyaddeyda kusoo dhacay Sacuudiga. Waxaan isweydiiyey dadka Sacuudiyiinta ahi siday hantida ku heleen. Waxaan bilaabay inaan daraaseeyo diintooda. Waxaan soo iibsaday nusqo Qur-aan ah oo ku turjuman luuqadda Ingiliishta. Marka ayaan bilaabay inaan Qur-aanka akhriyo. Usbuuc kadib waxaan yaqiinsaday in kitaabkani yahay mid xaq ah oo Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ayay wax weyn iska kay bedeleen, oo ah markii aan helay xaqiiqda dhabta ah.
Yeah, and that was it. That was the real change. Then I knew that I had found the truth. I had discovered what I'd been looking for, and this was it.
You've decided to enter into Islam.
Yeah.
What was your family's reaction?
Markii aad go'aansatay inaad islaamto, sidee ayay uga falceliyeen faamiligaagu?
It was very tough. So it's very easy to enter into Islam, but to change your life,
Run ahaantii waxay ahayd arrin aad u adag. In aad islaamto aad ayay u fududahay, laakiin inaad noloshaada oo dhan beddesho aad ayay u adag tahay, waayo Islaamku waa manhaj nololeed oo dhammaystiran. Qofku markuu islaamo, dhammaan noloshiisa Alle ayuu subxaanahu watacaala ku xidhaya. Markaad maalinkii shan salaadood tukanaysid, taa macnaheedu waxay tahay in asaaska noloshaada uu ku salaysan yahay xidhiidhka aad Alle la leedahay. Aniga markii hore arrinkaas aad ayuu iigu adkaaday. Waxaa iigu adkaatay inaan ka guuro noloshii jahliga ku salaysnayd ee aan ku jiray. Ugu dambeyn Alle waa ii fududeeyey.
That's the worst place to be.
Now, as you said, because Islam is a way of life, it affects his relations with everybody that's around him.
Sidaa sheegtay, waxaa tidhi Islaamku waa qaab nololeed dhammaystiran. Arrinkaasuna wuxuu saameynayaa xidhiidhka idinka dhexeeya dhammaan dadka kugu xeeran.
Well, with my parents,
Waalidkay markaan ka hadlo, waan u sheegay inaan islaamay. Markay arkeen anoo tukanaya oo salaaddii bilaabay, sidoo kale joojiyay cabbitaankii khamriga, cuntadaydiina beddelay, xataa gabadhii aanu saaxiibada ahayn ee aan la sheekaysan jiray fasaxay, waxay dhaheen: "Malaa waad waalantahay oo caadi ma tihid." Waxaa nasiib wanaaga, waalidkay waxay ahaayeen kuwo caqli furan. Aabbahay 10 cisho ka hor intaanu geeriyoon ayuu shahaadada ku dhawaaqay oo islaamay, Alle mahadii. YouTube-ka waxaa ku jira fiidyo waalidkay oo shahaadada ku dhawaaqaya, laakiin hooyaday weli waa Kiristan. Walaalkay markaan ka hadlo, wax weyn iskamay bedelin xidhiidhkii naga dhexeeyey. Waa laga yaabaa inay wax yar iska bedeleen, laakiin wax weyn ma aha. Waxoogaa ka mid ah asxaabteeda iyana waxba iskamay bedelin.
Alhamdulillah, 10 days before he died, he took his Shahada.
Subhanallah,
Alhamdulillah, yes. Alhamdulillah, after years and years, Alhamdulillah.
That was really great.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. There's a video you can see, people can see on YouTube. If they search, they will find it.
Well, Brother Al Rahim, it's been a great pleasure to talk to you.
Azim, it's been a pleasure, Doctor, To you and to meet you.
Thank you very much.
MashaAllah, a big pleasure.
Thank you.
Jazakallah khair.